Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroos wanaagsan aan leeyahay Catoosh Yare. Arooska joognaa, xafladii arooska waatana. Waxaan ku sugannahay hoolka. Dad badan oo kaftan dhihi jiray arooskii Catooshow sax maaha, maxaa leedahay?
Hadda waa arkaysaan, sidaa arkaysaan, qaybtan waxaa socoto qadadii ugu shidhneed oo dad caan ah ayaa halkan ku sugan, Xasatoob.
Catooshow waxaana noqotay ninkii ugu horreeyey oo aroos ah oo xafladiisii daadihiyo oo maxaa la dhahaa oo dadkii saa u jeedin dadkan cuntada cunaayo waxaa waaye. Maxaa cunaysaa?
Cunto, cunto.
Cuntadii Catoosh Yare arooskiisa.
Yes.
Haye, maasha Allah. Waxaa meeshaan sidoo kale idaacadda wareegta oo tiim saaxiib la ah Catoosh Yare.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaa leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saa idin sheegaya waay.
Qadada ka waran bal.
Weligay ma ark, weligay noocaana walahi ma sheehay adiga.
Laakiin adi maxaa u soo labisay? Dadka dhan waa soo labisteen idaacadda wareegto.
Meesha labis ma laga hadlayo, imaashaa laga hadlayo. Mar haddaa imaato ninka xaafad jooga oo labisan adaa ka dhon.
Waayahay, waxaa sidoo kale arooska ee kaamirada inta badan laga arki jiray Mukhtaar Guduudow oo tiim Durdur Media ah oo halkan nala jooga.
Maasha Allah, maanta
Sidaa ujeediin boorkaa naga gadaaleeya, hoolkii aan ku jirnaa, qadadayaa la cunayaa.
Maasha Allah.
Dadka qaar waxay dhihi jireen kaftan waaye. Dadka kaftanka waxaa waaye shaqada lahaayo waaye kaftanka, laakiin hawsha waa serious.
Serious. Ha, maasha Allah, dad badanaa waxay dhihi jireen idaacadda wareegta been waaye, waxaas ma jiraan, saan waaye aad dhihi jireen, laakiin hadda waa run. Maasha Allah, howshiyaa socoto. Maya, asxaabta dhihi jireen hadda fadhiis baashaal baashaal. Maanta waa damaashaad iyo maaragtay waxaa taaganahay xafladdii walaalkeena Catoosh Yare. Kulligeen maanta tani camera ma qabsanooy, ma fahmino, kalkiciskaa ka jira.
Catoosh waa familka joogo, marka waa dad caana. Marka familka oo xataa waxaa jooga familka gabadha ayaa joogo runtii oo halkan jooga. Marka yaa aabbaheeda jooga soo ma? Gabadha oo guursanaya aabbaheeda xitaa wuu joogaa. Marka waa kanaa adeer Saalax.
Haa.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye, see u aragtaa arooska gabadhaadii iyo wiilkaaga?
Arooska gabadhayda si aadaan ugu faraxsanahay, wiilkayga waa ku faraxsanahay, bashbash iyo barwaaqo.
Asxaabtan kula fadhiisana waa ehelka waay.
Haa, asxaabtan ila fadhisana waa ehelkayga Iyo qaraabada.
iyo qaraabada. Marka qadada ka waran bal, qadada
Qadada si wanaagsan way u fiicantahay, u kala kacsantahay qadada.
Catoosh, haye, waxaa leedahay?
Marka saaxiibada waa u jeediin.
Maxaa leedahay?
Aaduu u mahadsan yahay aabbaha. Dad badanaa waxay dhahayeen beenaa la wadaa, wax ma dhici rabaan. Hadda sidaa arkaysaan xaqiiqda inay tahay inta waa u jeedaan. Wixii social media kaftan ah gooni waa.
Laakiin shaqana waa meesheed, mustaqbalkana waa meesheed.
mustaqbal
Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibkay Baa Xasan, waxaan u mahad celinaynaa asxaabta kale, Najiib Aadan Najiib iyo dad culus halkan joogo. Asxaab kasta waa u tagi doonaa. Kursigan waxaa fadhiyo, saa u jeediin, madaxweynihii TikToka, gudoomiyaheena, walaalkeena Cabaas Xaliye, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, ninka ugu caansan magaalada Muqdisho, Qoslaaye Gacantooyo Jamuuni, youtuberkii weynaa. Madaxweyne, maanta waxaad cunaysaa Catoosh Yare arooskiisa.
Ma ka sheekey karo.
Haye.
Waa idin baryaa, markaa wax cuna kadib laga imaada.
Haye, gudoomiyihii waxaa jooga youtubeleyda Cabaas Xaliye, waa hadli laayahay Cabaas oo maxaa. Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Aad ugu faraxsanahay. Ani baasto ma cuno, bariis bis waay.
Bariis bas waay.
Miiska dhan ma la keeni karaa dhaa baasto.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla, wariyaha ama tiktokerka, wiilka caanka ah, youtuberka caanka ah, ninka keliya ugu labiska fiican waay magaalada Muqdisho. Youtuber labisanaya haddii la rabta inaad aragtid, Ismaaciil Xaaji arkee.
Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob, adi iyo tiimka Durdur aad iyo aad waa ku faraxsanahay maanta. Walaalkay Catoosh Yare waxaa leeyahay hambalyo. Waa waxaa waaye, waa runtii waa qadadii ma laga sheekeyn karo, qadadii ugu shidneed aan cunaynaa.
Maxamuud Cabdulqaadir Jamuuni ayaa sidoo kale arkeynaa. Waxaa sidoo kale arkeynaa Shafiinho. Marka Jamuuni aan ku hormarayaa.
Haye.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa. Meeshan waa arooska ugu shidnaa, adaa waxaa guranayo, waa uu hagarbaxay ninkan, xujooyin badanuu tuuray ya naada qadada. Okay, waa lacag le ka dhiman.
Waa soo socotaa lacagtana, waa soo wadnaa. Gacaltooy, haye, gacaltooy, Axmed Gacaltooy.
Cabdiraxmaan Buubaal, Cabdiraxmaan Buubaal waxaan leeyahay hambalyo. Cabdiraxmaan Buubaal haddaan la kasaynin Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo, waxaan leeyahay hambalyo, isku waara, arooskii ugu shidnaa.
Haye, saaxiibkay Shafiinho, page-ka ugu caansan Shafiinho. Shafiinho, Shafiinho.
Aad aan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan inaan joogo. Catoosh Yare waxaa leeyahay hambalyo. Dabcan wadoo noo furay, isbuucii soo socdana kuweena waaye inaan noo kala kici doonto inaan rajeynaya.
Diyaar waa yahay. Caan caan dhalay waa kana wiilka ugu caansan magaalada Muqdisho.
Aad ugu faraxsanahay. Ani baasto ma cuno, bariis bis waay.
Bariis bis waay.
Miiska dhan ma la keeni karaa dhaa baasto.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla, wariyaha ama tiktokerka, wiilka caanka ah, youtuberka caanka ah, ninka keliya ugu labiska fiican waay magaalada Muqdisho. Youtuber labisanaya haddii la rabta inaad aragtid, Ismaaciil Xaaji arkee.
Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob, adi iyo tiimka Durdur, aad iyo aad waa ku faraxsanahay maanta. Walaalkay Catoosh Yare waxaa leeyahay hambalyo. Waa waxaa waaye, waa runtii waa qadadii ma laga sheekeyn karo, qadadii ugu shidneed aan cunaynaa.
Maxamuud Cabdulqaadir Jamuuni ayaa sidoo kale arkaynaa. Waxaa sidoo kale arkaynaa Shafiinho. Marka Jamuuni aan ku hormarayaa. Haye.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa. Meeshan waa arooska ugu shidnaa, adaa waxaa guranayo, waa uu hagarbaxay ninkan, xujooyin badanuu tuuray ya naada qadada. Okay, waa lacag le ka dhiman.
Waa soo socotaa lacagtana, waa soo wadnaa. Gacaltooy, haye, gacaltooy, Axmed Gacaltooy.
Cabdiraxmaan Buubaal, Cabdiraxmaan Buubaal waxaan leeyahay hambalyo. Cabdiraxmaan Buubaal haddaan la kasaynin Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo, waxaan leeyahay hambalyo, isku waara, arooskii ugu shidnaa.
Haye, saaxiibkay Shafiinho, page-ka ugu caansan Shafiinho. Shafiinho, Shafiinho.
Aad aan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan inaan joogo. Catoosh Yare waxaa leeyahay hambalyo. Dabcan wadoo noo furay, isbuucii soo socdana kuweena waaye inaan noo kala kici doonto inaan rajeynaya.
Diyaar waa yahay. Caan caan dhalay waa kana wiilka ugu caansan magaalada Muqdisho.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry shake waa adeeg la isku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Aadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho.
Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Saaxiibkeen Catoosh Yare maanta arooskiis waa joognaa, qadada gacanteena kusoo gurinoynaa. Waa diyaarsan tahay, way kalkacsan tahay. Asxaabtii imaa weyse, lugta ku soo gaari weysay, annagaa kuu cunnay. Marka asxaabtana waa mahadsantihiin. Catoosh waxaa waay aroosku waa kalkacsada, caaway ka shidan tahay.
Haye, maxaa cunaysaa?
Cunto, cunto.
Cuntadii Catoosh Yare arooskiis.
Yes.
Haye, maasha Allah. Waxaa meeshaan sidoo kale idaacadda wareegta oo tiim saaxiib la ah Catoosh Yare.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saa idin sheegaya waay.
Qadada ka waran bal.
Weligay ma ark, weligay noocaana walahi meesha ariga.
Adi maxaa u soo labisay? Dadka dhan waa soo labisteen idaacadda wareegto.
Meesha labis ma laga hadlayo, imaashaa laga hadlayo. Mar haddaa imaato ninka xaafad jooga oo labisan adaa ka dhon.
Waayahay, waxaa sidoo kale arooska ee kaamirada inta badan laga arki jiray Mukhtaar Guduudow oo tiim Durdur Media ah.
Oo halkan nala jooga.
Maasha Allah, maanta
Ujeediin boorkaa naga gadaaleeya, hoolkii aan ku jirnaa, qadadayaa la cunayaa.
Maasha Allah.
Dadka qaar waxay dhihi jireen kaftan waaye. Dadka kaftanka waxaa waaye shaqada lahaayo waaye kaftanka, laakiin hawsha waa serious.
Serious. Ha, maasha Allah, dad badanaa waxay dhihi jireen idaacadda wareegta been waaye, waxaas ma jiraan, saan waaye aad dhihi jireen, laakiin hadda waa run, maasha Allah, howshiyaa socoto. Maya, asxaabta dhihi jireen hadda fadhiis baashaal baashaal. Maanta waa damaashaad iyo maaragtay waxaa taaganahay xafladii walaalkeena Catoosh Yare. Kulligeen maanta tani camera ma qabsanooy, ma fahmino, kalkiciskaa ka jira.
Catoosh waa familka joogo, marka waa dad caana, marka familka oo xataa waxaa ninka ugu quruxan Muqdisho bas. Haye. Catoosh Yare, haye.
Markan waxaa la joogaa la jamiinta magaalada, Najiib Aadan Kabtan Baara Jikaarto, wiilka ugu qurxoon.
Filim codayaha ugu wanaagsan Soomaalida, ma fahamta, wariyaha weyn ee tabiyaha Astaan TV, Najiib Aadan Najiib.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasatoob. Catooshara waxaan leeyahay iyo xaaskiisa hambalyo. Catoosh dabcan wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay aroosa ee arooskiisa xiriiriya, ee arooskiisa isku dabarida. Marka Catoosh waa arrintan rikoorkan u malayn maayo 100 sano soo socota xitaa in la jibinayo. Taasaa laa marka isaa arooskiisa dabaritay, isaa shaafta kacay, isaa waxaan qabsaday, isaan xiriirinaya.
Catoosh horta waa hambalyan ku leenahay. Tiimka Tabaaran waxay ku leeyihiin hambalyo. Allah ku xafido. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa owlaad baariya inuu Ilaahay nii kala siiyo. Catoosh, ani dardaaran yaran kula dardaarmaa: hilib adi aa cunta ha ku nabin, inaa adi cunto sheeg, ma fahmeen? Isfahanna ha bato, yaa qalajihi camalna ha u isticmaalin.
Waxaa waaye wiilka ugu isteelka shidan magaalada Muqdisho. Markaa rabtid nin isteel leh oo Muqdisho ku nool, markaad ina aragtid Jakartaas soo xasuusanaysaa. Marka youtuber labisana haddaa rabtid Ismaaciil Xaaji waaye, laakiin actor diyaarsan weliba waxaan ku tilmaami jirin waa kana saaxiibkeyga.
Horta awalan assalaamu calaykum. Walaalkayga Catoosh ugu hambalyaynaya. Hambalyadan waxay noqonaysaa hambalyadii ugu shidnayd abid, maadaama ay reer Durdurmeyd ay u isticmaalaan ugu shidnayd. Waa ninka guursanaya, waa daadiyaha barnaamijka xafladda. Inta badan waxaa ka soo qayb galay dadka magaalada ugu caansanaa. Wixii maqan way maqan yihiin oo meelaha ku maqan Kenya iyo waddamada kale, laakiin Muqdisho wixii famous ahaa oo dhan way joogaan: youtubers, tiktokers, Somali actress, jilaayaal, dad kala duwan. Macnaha ana saaxiibkayga Catoosh aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay marka Durdurmeedii furinoo degdeg yaan arkin, jawi degan ha gala ninkan. Annaga waxaan aragnay moota hebel oo aroosay oo wax furo aragnay, live la isku furaay waa aragnay. Marka kabtankeen waxaa u duceynay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Madarasada Alhuda waxa ay idiin haysaa barashada Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka, iyadoo hab online ah lagu barayo dhammaan dadka qurbajooga ah ee danaynaya. Barashada Qur'aanka Kariimka ayaa waxay qayb ka tahay waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu barto. Haddaba madarasada Alhuda waxay idiin haysaa dhammaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka oo aad ku baran karto hab online ah. Haddii aad qurbajoog tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo ay idiin soo bandhigayso madarasada Alhuda oo aad ku baranayso dhammaan axkaamka Islaamka. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba haddii aad qurbajoog tahay, fursadan ka faa'iidayso oo hab online ah kaga baro Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka madarasada Alhuda.
Waxaa waaye zakiikatul wajiiqatul bariiqa waa macnaa, ma fahanteen? Waa kaas baas.
Haye, wariyaha maxaa leedahay?
Wariyaha weyn.
Runtii waxaan maanta leeyahay hambalyo saaxiib igu qaaliya Catoosh. Runtii arooskiisa ninkii ugu horreeyey oo arooskiisa xiriirayuu noqday. Farxada ii tahay arooskiisa inaan ka soo qayb galo. Wiil iyo caana, gabar iyo caanaan leeyahay, guul iyo gobonimona waa leeyahay saaxiibkayga.
Marka asxaabta Xasatoob.
Waayahay, runtii Mukhtaar Gaduudow ayaa noo soo xiraaya, maadaama uu yahay maamulaha Durdur Media. Waa u mahad celinayna. Maanta dhan wax leema duubi karna. Dadka qaar waxay codsadeen kamerada in laga daayo. Catoosna wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay arooskiisa xariiriyo oo tabiyo.
iskoorka soo Maasha Allah.
Mukhtaar Gaduudow, hay.
Ha, asxaabta dhammaan asxaabta daawanayso, maanta farxad weyn ay noo tahay oo aan gaarnay oo ah oo arooskiini oo ugu qaalisnaa oo intaan muddo aan soo wadaynay. Asxaabteeni oo na daawanayo oo shakiyaal badan ama waxyaalo badan ay muujinayeen, maanta waa kana walaalkeeni meesha ugu xaqiiqada joognaa, meesha ugu dambaysaa joognaa. Insha Allah wixii noo.
Dhiman xafladda qaybta dambe xafladda.
Anaa ku xiraya, caadi waaye, maadaama aroos uu ku jiro.
Ha haloo kalkiciyo.
Waxaa waaye dadka qaar safaar soo qoray.
Ninka waxaa Catoosha ay maanta farxadda.
Farxaddeeda caadi maa. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda ee ku xiran Durdur Media iyo kuwa caawa janaalada kale naga daawanayo, dadka i taageer, dadka isoo garab istaa, qof walboo i taageersan guulaan leeyahay, aadaan ugu faraxsanaa.
Waxaan u mahad celinaynaa cuntadan iyo waxaan la cunay ujeediin. Waxaan u mahad celinaynaa beerta Banaadir maamulkeeda kow aan u mahad celinaynaa. Laba, waxaan u mahad celinaynaa madaxdii soo maalgelisay uu ka mid yahay Generaal Farxan Qaroole, Generaal Asad, xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiimka musharax madaxweyne Cadow Cali Geys, xildhibaan Xasan Eelay oo ka mid ah xildhibaanada ugu wanaagsan Jubbaland, gaar ahaan hadda Koonfur Galbeed wasiirka ah. Waxaan u mahad celinaynaa taliye Lugadheere oo runtii kaalin libaxle ka qaatay. Waxaa kaloo u mahad celinaa Umu Fu'aad oo ah burkiyariga ugu wanaagsan oo gabadha dhan
ee qaadatay, gabadha dhan ay qaadatay Umu Fu'aad. Waxaan leenahay maasha Allah, macal malxiiska in gabadha noo qurxiso oo ay hagaajiso.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa boorka Sanjad oo ah shirkadda keliya daabacaadda oo aad nooga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa 6G Barber oo ka mid ah baalbeeriga ugu wanaagsan magaalada Muqdisho oo welibana jarma aan inaba caadi ahayn ugu jaray. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaan ilownay uma iloobin, inta aan waxaan qaladnay iyo waxaan saxnaba waa mahadsantihiin.
Dhammaan Castooba intaad xidhin waxaan leenahay walaalihiina soo waceen oo si dhiirigeliyeen oo maaragtay oo hawada nagala soconay dhammaantooda all dal iyo dibid. Waxaa leenahay kuwa kale invitationka intii oo ay wada gaari weysay iyo inta kale waa salaamantihiin. Galabta hadduu Alla idmana waa barxadda isku kulmaynaa anagoo oo meesha sawir iyo wax gali doono ilaa cawada xaflad noo socon doonta insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay guul iyo wanaag Allah noogu dhameeyo.
Waa Durdur Media ku guuleysatay arooskii Catooshare.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Alxamdulillah.